Bajaajley waa mahadsan tahay, guuleysta, mar walba guuleysta. Waxaa u taaganahay xaqiin inaan u hadlo insha Allah. Shalna waa inii hadli idinkoo dooranna, maanta waa ay doorateena shaqada meesha ku waweeyeen maahane meel kasii sareysa gaarsiin doonaa insha Allah.
Mootoley qoseeyo mas mootoley soo galo hadda kadib guddiyaa leedahay, guddoomiyaa leedahay, guddoomiye ku-geenaa leedahay, waxaa leedahay, afyeenaa leedahay.
Waxaa isfahmay bajaajley dhammaanteed kuwii magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Waxay isku fahmeen inay guddoomiye samaystaan, ay guddoomiye ku-xigeen samaystaan, ay afhayeen samaystaan.
Shaqadaas waa dhammaatay. Guddoomiyaa leynahay, guddoomiye ku-xigeenaa leynahay, afhayeenaa leynahay.
Waan kaga mahad celinayaa sida ay ugu garateen. Waxaan rajeynaya in Ilaahay ii fududeeyo, idinkana ay soo ducay doontaan, garabkaygana ay geli doontaan. Bajaajley waa mahadsan tahay, guuleysta, mar walba guuleysta. Waxaa u taaganahay xaqiin inaan u hadlo insha Allah. Shalna waa inii hadli idinkoo dooranna, maanta waa ay doorateena shaqada meesha ku waweeyeen maahane meel kasii sareysa gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaan bajaajle ka raadinayna ma jirto. Waxaan u baahannahay inaan dowladdii anaka isla shaqeyno. Waxaan u baahannahay bajaajle inay magaalada nabad ku shaqaysato. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waddankaanay leeyihiin, waddankaanay ku dhashay, waddankaana ku shaqaystaan. Ma doonayo inay qof dhibaateyso, diyaarna uma nihin. Annakana anigu u horeeyo guddigana inaan dhibaateeno ma rabno. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii dhibaato iyo carqalad ku wada aan difaacno. Dowladdu waa mahadsan tahay. Mar kale dhalinyaro bajaajlada isku duwan waxaan leenahay dowladda waa mahadsan tahay, dowladda.
Horta meel kasta oo jooga mootoley waa salaama. Maanta waxaan gaarnay guushii aan horey u gaarnay, aan dhammaystirnay. Marka waxaa idin leeyahay, sida afhayeenka sheegay, horey loo sheegay waaye, maanta waas doorannay maadaama awalba aan shaqaynaynay oo maalin walba mootada raga u hadli jiray, laamiga u taagnaay. Marka maadaama dhibaatada dadka dhan saamaynaysa, raga u adadaay. Marka waxaan leeyahay wixii mootoley qoseeyo mas mootoley soo galo hadda kadib guddiyaa leedahay, guddoomiyaa leedahay, guddoomiye ku-geenaa leedahay, waxaa leedahay, afyeenaa leedahay.
Ilaahay mahadle, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta meeshan waxaa ka qabsoomay shir ay isugu imaadeen dhammaan gaadileyda oo gaar ahaan kuwa bajaajleyda, ay ku heshiiyeen inay samaystaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenkiisa oo u dooda xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda bajaajleyda. Waxaa isfahmay bajaajley dhammaanteed kuwii magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Waxay isku fahmeen inay guddoomiye samaystaan, ay guddoomiye ku-xigeen samaystaan, ay afhayeen samaystaan.
Mootole inta ku hadlay ogey guddi dooradeen yoona mahadnaya. May baa lahaa guddoomiya dhawaaw, gacmo furan ka dhawaaw, eedida ma asante daraadna adini hadali barada in insha Allah. Wada alka baada guddoomiye ku-xigeenki iyo afhayeenkii yoona mahadnaya. Eedida ma siyoon hadhawaada lahaa.
Shaqadaas waa dhammaatay. Guddoomiyaa leynahay, guddoomiye ku-xigeenaa leynahay, afhayeenaa leynahay. Ayaka ayaa laga mas-uula, cid kaloo gobolka mas-uula, bajaajleyda ka mas-uula. Siyaasad kuma jirno anugu. Hadhowto siyaasadow gala iyo meeshaanu ku jira iyo xafiisabalow dhex taagnaa iyo yaa lagala been sheegin. Anugu siyaasadna uma gelin, guddoomiye siyaasadeedna ma dooran, guddoomiye ku-xigeen siyaasadeed ma dooran. Waxa aan dooran waa guddoomiyaha bajaajley matala xuquuqdooda oo bajaajka la wado waayo, oo jajabka iyo godadka iyo biyaha la dhex maro waayo. Mahane nin siyaasad ku raada oo mataqaanaa baabuur burur foto ma ka yeelin anugu, mana shaqana kuma lihin.
Annagoo dhalinyarada dalka ah, dowladda waxayna dhahday bajaajley guddi ha samaysato, guddi ayadu ay ku midaysan tahay ha samaysato. Dowladda wayna dhahday hadalkeeda, annagoo aqbalnay. Maanta waxaa rabnaa ayadoo ay tahay jimco ay tahay inaan magacaawno. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cabdikariim, guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir. Cabdiweli Maxamed Cabdikariim ayaa guddoomiyihii dhalinyarada bajaajleyda ah. Waxaa ku xiga Cabdi Cali Ibraahim ku xiga guddoomiye ku-xigeenka ah. Guddoomiyaha horta waa kana, guddoomiyahana waa kan, ku-xigeenkiisina waa kan Cabdi Cali Ibraahim. Afyeenkii noo dhibir maha imow dirac jeebal dornaas bale.